$1 dalkaaga ku xoree. Waxaan rabnaa halkudhigaas inuu hirgalo oo aan $1 dalka ku xoreyn haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq isugu jirta kalluun iyo timir gaarsiisay taliska saadka ee ciidamada xoogga dalka, taas oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo ciidamada jooga furinta ee ku jira dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Maxamed Saney Dalmar ayaa taakuleyntan ku wareejiyay madaxa hoggaanka saadka ciidamada Sharmaake Cali Afrax. Waxaana ugu horeyn ka hadlay deeqda ay ciidamada soo gaarsiisay Wasaaradda Ganacsiga taliyaha saadka Sharmaake Cali Afrax oo uga mahadceliyay wasaaradda taakuleynta ay u sameysay ciidamada, islamarkaana ugu baaqay wasaaradaha kale iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan taakuleynta ciidamada.
Waxaan jeclaan lahay in aan u mahadceliyo si gaara wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo tiimkeeda oo bilaabay olole ah in ciidanka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay garab istaagaan dagaalkan aan kula jirno ummadda khawaarijta. Wasiirkaa hadlay, mowqifka halkan aan suga nimid wuu caddeeyey, meel aan ka hadla ma joogo, laakiinse waxaan odhanayaa waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay wasaaradda, ummadda Soomaaliyeed soo garab istaagtay. Hoosta ayaan waxaan ka xariiqayaa baaqa wasiirka uu bixiyey oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dagaalkan uu kula jiro khawaariijtan waddankeena duleysatay. Dagaal keliya nagu kooban ma ah, ummadda Soomaaliyeedan u baahannahay, ganacsatadanan u baahannahay, dadkanan u baahannahay. Dulligan mar dalka aan ka xoraysanno, wixii ka soo haran waa ku heshiinaynaa. Wasiir, waa mahadsan tahay tiimkaada idinka sidaad noogu soo gurmateen. Allah idin xafido meel walba aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan rajaynaynaa bisnasada meelahaad aad ku haysaan waddankiina oo qabow oo nabad ka jirta inaad la timaadaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka hadlay isagoo tilmaamay in taakuladan aysan ku ekayn intan oo bilow ay tahay, wuxuuna wasiirka ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibad ugu baaqay inay naf iyo maal u huraan xoreynta dalka oo ay garab istaagaan ciidamada jooga furinta.
Maanta waxaan soo booqannay annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha xarunta ciidanka saadkaan soo booqannay, annagoo runtii keennay maxay ahayd taakula yaroon ugu talagalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka ku jira. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno kana qayb qaadanno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waana bilow fiican, maalintii noogu dambeysana ma noqon doonto, Ilaahay idinkiis waa un bilownay, waana sii wadi doonaa taakuladeeda. Sidoo kale haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga jeedino ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba inay issoo garab taagaan ciidamada qaranka ee khawaarijta dagaalka kula jira. Waad ogtihiin nin baa naftiisii huray oo dagaalkaas naftiisii u huray. Annagii ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay maalkooda huri waayaanna dabcan dhibaatada ay ku jiraan hadda mid laba laaban ayay geli doonaan. Waad ogtihiin qeybaha hadda laga xoreeyey dadka siday uga nasteen, ganacsatada haddii ay ahaan lahaayeen kuwa baabuureyda ahee jidadka mara iyo haddii ay ahaan lahayd dadka deegaanka ahba say u nasteen. Magaalada Xamar iyo deegaanada ku hareeraysanna saasaa looga nasan doona. Waxaan rabnaa inaan baaqalkan ooga jeedino runtii ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga wadnahaaba iska caddaadayoo waxa waaye waa fuliyaal badan bay noqdeen, laakiin waxaan rabnaa kuwa dibadda inay bal naga ka soo ajiibaan codsigeenna ee ah inay ciidanka isgarab taagaan, dadkaas furimaha dagaalka ku jira ciidanka qaranka ee u horaya naftooda inay maalkooda u horaan. Siiba waxaan rabaa inaan baaqalkan ooga jeediyo ganacsatada degan dalka Kenya. Waxaan rabnaa si hagar la'aan inaad u soo garab istaagtaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ganacsatada guud ahaan dal iyo dibad joogtaba. Waxaan rabnaa inaan baaqaas uga jeedino halkan inay isgarab taagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhibaato badan baa dalka ka jirtay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay nimankan khawaarijta dalka ku hayeen. Waad ogtihiin maanta neecawdana soo gashay intii yartaa ee hadda laga saaray. Waxaan rabnaa in la isgarab taago wasaaradaha dowladda federaalka guud ahaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inay nagu soo daydaan oo ay taakulada la soo garab istaagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ganacsatada, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo baaq halkan uga jeedinayna: war $1 dalkaaga ku xoree, $1 dalkaaga ku xoree.
Waxaan rabnaa halkudhigaas inuu hirgalo oo aan $1 dalka ku xorayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda Ganacsiga ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horeysay oo taliska saadka gaarsiisa deeq garab istaag loogu muujinaya ciidamada ku jira dagaalka lagu xoreynaya Al-Shabaab. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.